Hadday soo dhowdahay calaamadeydii, hadday soo dhowdahay. Waa la soo baxay, adiga gurigaa la imaaday, waa duca kalaa loogu celiyey, duca baal kuwaana duca kalaa lagu celiyey, adiga sadaqa sadaqaa la dhiibay. Waxay qabaan ayaga in qofka hadduu xoogaa yar iska haysto, noloshiisa ay fiican tahay, xaaskiisa anaga sidaan madax shub iyo waxaasaan u samaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahu hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintuna waa dhankiinan. Alaaba waa macalin JK aad ugu barateen dhankaasi Bollywoodka wax cusub inuu sheeke yar idinkugu keeno. Waa tahay, Bollywoodka waxaa ka jiro isqabqabsi iyo xogaar dhega hadal oo free ah. Waa sax horta in lamaanaha markay isguursadaan cadow way yeeshaan, waa la ciriirinaa, hadallo xunaa lagu dhahaa, adiga waxyaabo badan ilaa ay heer la gaaro. Macnaha lamaanahaas haddii ayaga macnaha ay dhegta u raariciyaan dadkaas hadlaaya ama wararka soo gudbinayo, in reerkaas uusan ku haysanin uu burburayo. Laakiin haddii caqli iyo weliba iskaashi labadooda qofooda oo macnaha isqaba, dadkaas banaanka way u saari karaan. Ulajeedadaas waxaan aan ugu hadlay amaba aan u taabtay waa Sonakshi Sinha iyo Zaheer Iqbal. Sonakshi Sinha waa Hinduu, waa ogtihiin. Zaheer Iqbalna waa nin dhankaas iyo Pakistan, Gujarat dhinacaas kasoo jeeda. Markay isguursanayeen runtii horta jaceylkoodii adiga sano iyo inka badan u socday, way isfahmeen, way isu yimaadeen. Marka badiba haddii aad fiiriso guurka ragga qaar macnaha soo dedejiya amaba oo ku soo dhawaaqa. Ninkan Zaheer Iqbal wuxuu yidhi socodkayna wuu dheeraaday, aan soo afjarno. Way naxday gabadha, saway tiri dhibaatada jirto aan ku soo afjarayno sheekadan maxay tahay? Way nagu dheeraatay uu yidhi, waa nagu dheeraatay, in la soo afjaro waay. Saddex jeeray kacday oo fariisatay Sonakshi Sinha, maxaa kugu dhacay tiri Zaheer. War adiga waa iswaalowsaa uu yidhi, aniga waxaan ula jeedaa xiriirkan aan soo afjarno aan u bedelno guur mustaqbal. Markaasay neebsatay, xataa way ku dhawaaqday, waxay tiri wadnaha i istaagi lahaa. Way jecleed ninka. Wuxuu yidhi aan soo afjarno, aan isguursano. Marka naagtan way la socotaa ninkan muslim isku sheegle naftirkiisa inuu yahay, laakiin hindida qaar macnaha ma jecla inay isgalaan. Waxay tiri aniga waa ogolahay, balse ogolaanshaha hooyadaada iyo aabbahaaga in la helo waa muhiim. Wuxuu yidhi waalidkeyga aniga ayaa ka adag, macnaha waa ka adkaya, waxaan rabaan samaynaa ma ahan, wiilkooda waaye, wuu usoo bandhigaa sida ay noqotaba. Waa loo soo bandhigay, adiga waxaa loo dhigay aroos kaale arag, waa la ogolaaday. Adiga waxaana adiga 6 bilood dhameen sheeko waxaa la keenay, warnaagtan way kaa weyn tahay, ma dhaloyso, adigay mustaqbalkaaga rabtaa inay dhumiso, kan waaye kida waaye qababa. Dad asaga xigo aabbadii hadalkaas ku hadleen. Ayada macnaha horta kama marna sheekada way haysaa, ilaan hindi xantooda xataa maxaa mataqaana adig adoo agtaada joogo heblaay ma oho tan haa saan ay saan ay saan ma oho, xantooda waay, waaba lagu garbaashaa xanti hindidaa lahaa. Waxaa la yidhi qoftaan way ku dhali kartaayo qabababacay bug intee cusba ma yara cunugee asaba ma yara.
Ma dhalayso, mustaqbalkaagay dhuminaysaa, saan waay, kida waaye. Wuxuu yidhi horta wax walbo waa nasiib. Qof walboo hadlaayo waxaan rabaa hadalkan in aad gaarsiisaan. Maalinta ay nasiibkeyga noqoto, uu yidhi, in aniga ubad ka dhalo qoftan, cid iga celin karta male. Hadda sideedaan ku jeclahay, ubad la'aanteedaan ku jeclahay. Ishraayik waxaan leeyahay, uu yidhi, dadka xishmadda iga mudan mar walba aniga aanaan la hadli karin ha gaabiyaan sheekadaas. Ayada naftirkeeda way cuqdadootay, waqtigay macnaha ka maqneed, 2 isbuuc camal ay ka maqneed ninkan, dalxiisay aaday. Wuu dareemay asaga inay buuqsan tahay. Dalxiiskii kasoo noqotay, war adiga Ilaahay wuxuu kula rabo gooni waay. Dalxiiskii kasoo noqotay, sida loo joogay, loo joogay, loo joogay, ducayaraa loo sameeyey, dhag. Qoftan waxay dareentay xanuunada uurka lagu yaqaano. Waa la waday, waa la soo baaray, isbitaala la geeyey. Waxaa la yidhi uuray leedahay, uur ayay leedahay. Isla markaas ayuu isagan soo istaagay social media, wuxuu yidhi xaaskayga ambali uur ayay leedahay. Dadkii hadlaayeen xaggay ka baxeen? Dadkii isdhahaayeen Zahiir Iqbaal waxba looma dhalayo, calaamadayda hadday soo dhowdahay, calaamadaydi hadday soo dhowdahay. Waa la soo baxay, adiga gurigaa la imaaday, waa duca kalaa loogu celiyey, duca baal kuwaana duca kalaa lagu celiyey, adiga sadaqa sadaqaa la dhiibay. Waxay qabaan ayaga in qofka hadduu xoogaa yar iska haysto, noloshiisa ay fiican tahay, xaaskiisa anaga sidaan madax shub iyo waxaasaan u samaynayo, weji dhaq iyo ayaga waxay soo kiraystaan 20 naag ilaa iyo 25 naag oo ama goroobe ah macnaha la furay amaba nimankooda ay dhinteen. Naagahaasaa la martiqaadaa maalintaas, quraacdooda la siinaa, qadadooda la siinaa. Galabtii markay baxayaan naag walbo waxaa la siinaa dhar isku joog ah oo saari ah. Qaarna waxayba geeyaan meelaha ayaga ay wax ku caabudaan, baktiga ay geeyaan. Laakiin badigooda waxay leeyihiin ducada markii guriga lagu akhriyay ka fiican tahay. Ducadiyaa loo sameeyey 25 naagaa waxaa la siiyey kaale arag. Hadda waxaaba lagu yiri macnaha Zahiir Iqbaal wax kaleba ma hayo, taleefanka masajyadiisa oo dhan waxaa u badan haddii la fiiriyo oo ay soo bandhigtay Sonakshi Sinha, ayadana daday ku guweysaa: xabiibti ma baahan tahay? Wax ma cuntay? Daawooyinka ma qaadatay? Garab ma u baahan tahay? Ma kuu imaadaa? Intaasoo dhan ay soo boosti garaynaysaa. Waxay tiri runtii macnaha in waxaan helay qof i jecel, waxaan helay qof iga fikirayo. Zahiir Iqbaal marka hooyadiisa iyo aabihiisa runtii asagaa u yar owlaad ahaan. Xaflad weynay u qabteen, ay u sameeyeen. Asaga wuu maqan yahay, kolley shaqo ku maqnaa. Xaflad weynaa loo sameeyey gabadhii adiga, waxay xeerkii Hindida aa loogu sameeyey, xeerka reer Bakistaanna waa loogu sameeyey, labada dhinacba waa loogu duceeyey. Marka Hindidiya waxay leeyihiin marka duca ma aha wax Bakistaan ay sameynooyin, waxay rabaan cunugaas sida ay ku dilaan, qaacan badan ay ku uuminayaan. Runtii horta laba qol haddii isku dhacdo, laba iscaysay isma ammaantaa lalahay. Yaan cunuga lagaa dilinaa layiri naagta. Khuraafaadkan ayaga ay sameynooyin ha ka yeelin. Eyka khuraafaad ma sameeyaan miya Hindi? Way soo istaagtay, waxay tiri aniga naftayda iyo cunugayga iyo ninkaygaba waalidkayna ayaa iskale, waalidkayna ayaan u hibeynay, haddayna dilaan iyo haddayna dhaafaanba waa ayaga. Sonakshi Sinha marka target ayaa laga dhigan rabaa, target ayaa laga dhigan rabaa, laakiin ma ka dhigan karaano, sababtoo ah in badiba ma joogto ayada India.
Badiba Indii ma joogto, waxay target ugu dhiganayana qalad ahba. Waxaa jiro wiil ayada ay ilmo adeero yihiin, Anjeex uu adeer ugu aadan yahay, uu rabay Sonakshi Sinha inuu guursado. Waxay tiri, "Lax diifle, aniga ima guursanaysid, aniga ima guursanaysid. Ee hantida aabbahagaad ku faantaa," ay tiri. "Aniga waxaan rabaa nin rag asaga wixiisa ku faano, waxba yuusan haysanin, laakiin waxa soo saaro." Kiya marka dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer uu yiri, "Dadkan Bakistan gabdhahayna aroosayaan, waxay ahayd anaga inaan gabdhahayna aroosno, Hindidayna aan badsano. Hadda Bakistaanay badinaysaa." Bal meel ay ka gaareen, meel ay ka gaareen, bal fiiri. Waxaa lagu leeyahay qabiil, qabiil, qabiil Soomaali buu, anaga waa qarso na qarsaa noqonaynaa. Indiya qabiilka sida ay bisinka iyo burdaha. Marka ayadana warka dhanba way u dhamaysay. Waxay tiri, "Aniga Sonakshi Sinha lii dhahaa, Shatrughan Sinha aabahayga waaye. Weligeyga cid kuma xadgudbin, haddana cid kuma xadgudbaayo. Calafka hadduu yimaado aniga diidi ma karo, waana gelayaa. Calafka hadda wuxuu ii saaciday in ubad uu igu soo kordho, caloosheeda aan ku wado, ama Bakistan ha ahaado ama Ruush ha ahaado." Waa sax, gabadha way hadashay. Marka Sonakshi Sinha waxaa macquul ah in ayada laftirkeeda la target laga dhigto, target laga dhigto, laakiin waxay ay u badan tahay ayada inaysan Indiiba jooginba. Mararka qaar way imaadaa inay infection ay samayso ama waxyaabo kale inay samayso, ay laabato. Waa qof isku filan oo misna Zaheer Iqbaal xataa uma ogolaanayo badiba inay Hindiya ay joogto. Markay mar ayagoo toddobada ku jiraan, macnaha Indiya joogaan, ayaa war xunta shiil iyo teleefon inta loo soo diray aa la yiraahay, "Naagta waa lasoo weerari rabaa, kan waay qababa." Marka wuxuu yidhi, "Indiiba saas hadday tahay, waa imaanaynaa, waa ka tegaynaa." Waa dad baasaboorradooda wataan. Marka Sonakshi Sinha uray leedahay, waa arkaynaa meesha ay ku dhalayso.